Bad qusaysaa. Etoobiya waxay rabtaa inay bad tagto. Waxaa dhacaya proxy war baa imanaya. De Masar iyo Etoobiya waa taqaan relationshipka ka dhexeeya, oo dee critical bay xaaladdu noqonaysaa. Qaabkan Soomaalida hadda ay u fekerayaan ma noqonayso, oo dee kuma koobnaanayso oo Etoobiya badda iska degtay, ciidamay dhigatay, kadib badday ka operate garaynaysaa, saa uma shaqaynayso.
Way arrinta Masar lafteeda way bilaabantay, wayn geli doonaa arrinta Masar.
De proxy war.
Way halkaa igu yar qabo. Waa mahadsantay Raan, si wanaagsan baad doodaada u dhibatay. Hablaha waan siin doonaa, Darwiish Geerar baan kusoo noqon doonaa, ammaanna waan ku xigsin doonaa. Darwiish Geerar, muudka ka soo bax, waad maqlaysaa baan filaya dooda caawa waxa weeye.
Mawlidow, dee waa joogay ilaa maanta. Mawlidow maa siisaa?
Waan ku siinaya horta inaa gabadhaas aan ka horeysiiyo. Waayo Darwiish Geerar, waad maqlaysaa. Somaliland ma la aqoonsan karaa? Badda ma la bixin karaa oo Ethiopia ma la siin karaa? Doodaada sida.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, inteena daawanaysa iyo intii dooda iga horreysa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta aqoonsi wax la yidhaahda iska ilaawa. Aqoonsiga waxa wuxuu leeyahay shuruudo, shuruudahana may buuxin Somaliland, inagoo dhanna waynu wada ognahay. Ma doonayo inaan maaragtay aan sii gudagalo, laakiin aqoonsiga horta wuxuu kow ka bilaabmaa inay Xamar aqoonsato maaragtay, oo dalkan ay isku kala baxayaan inuu aqbalo inay ka go'do, waa number one.
Dowladda federaalka.
Then ay maaragtay IGAD aqoonsato oo Itoobiyana ka mid tahay. Markaas maxay tahay kor loo gudbo oo magaranaysaayey uu adduunku aqoonsado. Marka miyay aqoonsatay Soomaaliya? Waa maya, way ku dhegannahay. IGAD maxayba u gudubtaa? Soomaaliyaba kama dhammaan lahday. Marka aqoonsi iska ilow isaga. Etoobiya maxaa dana waxaan u gudbayaa Etoobiya mayadaa dan kale Somaliland mise Somaliland baa barwaaqo usoo kordhaysa? No, Somaliland way khasaartay dekedeedii Berbera ee xoolaha Etoobiya ka dhoofi jireen ugana soo degi jireen, iyadu way xidhmaysaa oo halkaa dhaqaale burbur baa kaga dhacaya iyo shaqo la'aan iyo ma aragtay dee waa wax way xidhantay, way xidhantay. Ee Etoobiya maxa waxaa ka soo gala Somaliland baa iyada dakhli ka galaa, Etoobiya dakhli galaa. Waxa soo gala qaadkii, maaragtay yaanyadii, basashii, baradhadii, wixii oo dhan Etoobiya iyadaa Somaliland dhaqaale ku qabta. Ee Somaliland Etoobiya dhaqaalaha dekeda uunbay ku qabtay. Dekadiina hadday dekada heshay dee dhaqaale kama helayso. Ishii dhaqaalo way ka xidhan tahay. Shaqaalaa meesha yimi, shaqaale hadeerba DP World waad aragtay, dekeda Berbera Soomaalida way ku caqatay, iyadaa shaqaale kooban keensatay. Xamaaliintii iyo dadkii danyarka ahaa oo dhan way baahan yihiin, maalin walba way mudaharaadayaan. Marka waxay keensanaysaa meesha wiilka Soomaaliga ah hadduu doono $20 kaga shaqaynayay ee mid $1 ama nus ku shaqeeyo oo Oroma ah bay keensanaysaa, dee waxbaba ma dheera Etoobiya, waxbaba ma dheera. Marka shaqaale usoo kordhaya Somalilandna ma jiro, way sii caqanaysaa. Dhibaatada kale maxay tahay?
Shaqaale jaban, sax.
Dhibaatada kale waxay tahay ya
Shaqaale jaban bay keensanaysaa, cheap labor, sax, aad iyo aad, sida.
Haa, sax. Marka maxaa dhacaya Etoobiya? Marka danta iyadu leedahay maxay tahay? Markaan dadkii dhaqaalaha iyo waxaa ka hadlayay intaa fahansiinay, danta ay leedahay iyadu maxay tahay? Waa in ay hadday kaa caqli badisana ay dalkan heshaa, beri iyo badba waa inay wax heshaa oo caqli kaaga heshaa. Haddii kaaga weydana waa inay ku awood sheegataa, wayna kaa awood badanta. Soomaaliya oo dhan bayba ka awood badantay. Somaliland maxay tahay? Dan maxaa dhacaya markaa? Horta meesha le Jabuuti heshiiskan waxba kama ogo, oo dee Jabuuti baddaas bayba ku noolaydba, because baddana iskamay soo xidheen. Ismaaciil isagu waxa weeye waxba heshiiskan kama oga. Heshiiska yaa wax ka og baa taala. Heshiiskan waxa wax ka og Xasan Sheikh baa wax ka og, Muuse keliya maaha, Xasanna wuu kula socdaa. Arrintaa waa inaad ogaataan arrintaas oo Muuse.
Maxaa kusoo ururinaysaa marka?
Waxaan ku soo ururinayaa Etoobiya waxa weeye Yuhuudda Africa, Yuhuudda Africa iyo Yuhuuddaas kalena way is og yihiin. Waxa loo socdaa waa Kabcada. Ma maqli jirtay xadiis ahaa Itoobiyaanka waxay qabsan doonaan Kabcada? Wadadii loo marayay baan waa aragtay intuu u jiro. Hadda ka horna maaragtay Yuhuudda waa tii la dooransiiyey ee maaragtay inay maaragtay degto Soomaaliya oo weliba Saylac degto. Taana way raad raacayaan masaajidka Qiblateenka, meesha Kabcada laga weerarayo. Arrintani waa arrin diini ku salaysan, waa arrin fog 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 weeye. Marka hadda Xutiyiintu waa tay weerartay maraakiibtii Yuhuudda. Meeshan waxaa laga weerarayaa waa Xutiyiinta.
Waxa kaloo laga weerarayaa waa Kabcada, waxa kaloo laga weerarayaa waa Masar. Arrimahan waa arrimo inaga waaweyn oo reer galbeedku wataan. Itoobiyana waa Yuhuudda Africa. Arrintan inaga dhaba damage bay nagu keenaysaa. Somaliland Xutiyiintu way soo duqaynaysaa, dhaqaalana kama helayso, dan gumaysi bay gelaysaa, waa loo awood sheeganaya. Haddaba Muuse muxuu istusay? Muuse wuxuu istusay inuu reer Khaatumana ciidamo Etoobiyana kula dagaalamo, oo macnaha si yar buu u fakeray oo miskiinnimo ah inuu reerkaana soo laayo, Etoobiyaan kula dagaalamo, reer kale doorashada noo qaba noo qabana aanu doorasho u qabano, kursi boqortooye ah meesha ka dhigto, ciidamo Etoobiyaana uu ilaaliyo ay siiyaan, dan uu meeshan iska sii joogo. Si yaroo kooban buu u fikiray, waana soo dhigay hadalka.
Thank you.